Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamaya walaalahayga. Raalli ahaada, waxaa iga halaabay codka, iga halaabay kombyuutarka. Maqal ma jiraa hadda? Okay, thank you. Mahadsanta Axmed. Raalli ahaada asxaabey, taas dhahayeen maxaa la dhahaa, fideogii hore codkaa halaysnaa, codkiiba hadda hagaajiyey. Ee waa in wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdi layga beeraay meel kastoo dunida dacladeeda aa ka joogtaan, waa walaalihiinii Midnimo Qaran oo mar kastaba dalka iyo dadka iyo ciidda u taagan. Ee walaalayaal, waa walaashin Khatra, waxaa barnaamijka inii daadihinaysa. Maantayto waxaa idinku soo galay waxaa weeye horta awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Thani, bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Rabbi yasir walaa tacsar, cawnaka yaa rabbi ya Allah ya latiif. Allahuma ina as'aluk caafiyatan walcaafa walmacfa. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت مقدم وأنت مؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبنا على دينك الإسلام. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Walaalayaal, waxaa ii soo wacay waxaa waaye aan usoo galay WhatsAppkaygana waa idiin saaray. Qof kasta oo barnaamijka ka qayb qaadanaya WhatsAppka ha soo qabsado. Walaalayaal, waxaa jirta inaan magaca Midnimo Qaran aan kusoo dagaalamaynay 7 sano, sanadka sideedaad uu maanta noo socdo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, iyo maxaa la dhahaa Safiyo iyo Fowsiyo iyo dhalinyaro badan oo anigu haddii maamooyin la dhaho way xanaaqayaan, iyo odayaal. Soomaalidu waxaa weeye wiil yar i wada dhaha xaaladooda waa ogtihiin. Ay maxaa la dhahaa magacayagii inta qaateen Midnimo Qaran ay kaga dabaaldegeen bishii saddexaad ee sanadkan hadda lagu jiro 21-deedii Muqdisho, ayna ka diwaan gashteen, ilaa lacag $40,000 gaaraysana ay ku diwaan gashteen, ayna ku dagaalameen magacaas inay ku qaataan oo dadna usoo adeegsadaan oo ay yidhaahdaan noo dagaalama, annagaa magaca iskaloo dhac ay bilaabaan. Marka Soomaaliya, waxaan WhatsAppka meesha usoo geliyey maanta waxaa loo fowdgaraynayaa magacan yaad ku barateen? Ma kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed baad ku barateen, mise madaxdii hore oo dalka kan usoo dagaalamaysay oo soo haysatay oo madaxda usoo noqotay, waxna ha bi'iyeen waxna ha hagaajiyeen ayaa ku barateen? Cadaaladdu waa xaggiina, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Meeshana wax la isaga harayaa ma jirto. WhatsAppkayga iyo taleefonkayga weligay media ma soo gelin, mana soo gelin. Haddana maanta waxaan ugu talagalay in naloo codeeyo, maxaa yeelay annaga ma rabno raggii gabdhaha dhoofiyey, badaha gatay, dalkii rafaadiyey, dowladda gacanta haysta oo lugaha ku dheggan inay 2021 magaca ayaga inta usoo istaagaan dhalinyarada Soomaaliyeed u hanqaltaagto, ay tiraahdo kacdoonkii dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta tartamaya. Ee one man one vote maalintii la gaaro magaca ayaga cid sanduuq wax loogu shubo been ah ma doonayno. Raalli ahaadaya, maanta hargabna waa hayaa insha Allah. Marka soo dhawaada dhammaantiin, waana idinka raaligelinayaa codkayga ma ina maqlaynin markii hore. Meegana waa kusoo dhaweynayaa gabdhihii soo wacay walaalahay ahaa oo maxaa la dhahaa aan maantayto taleefonka codka la ismaqli waayey, waan ku celinayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Gabdhihii gabar ka mid ah hadda inoo wacaya, wiilashii soo wacatamay waad ku soo celin kartaan. Assalaamu calaykum Khadiijo. Codkayga waa la maqlayaa, life baad ku jirtaa. Maantayta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay magaca Midnimo Qaran yaad ku taqaanaa, yaase u taqaanaa, maxaase ka aaminsan tahay xisbiga maantayta Muqdisho lagaga dhawaaqay?
maxaa la dhahaa, bisha saddexdeed sanadkan bisha saddexaad looga dhawaaqay ee 2020-ga isku diyaarinaya inay tartamaan oo magaca ayagii sita, maxaad maantayta ku siyaadin lahayd oo fariinoo halkaan uga diri lahayd? Maxaase shacabka ku baraarujin lahayd?
Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadka ku jira pagekaaga hadda uu daawanayo o dhan. Runtii Midnimo Qaran waxaa lagu bartay dhalinyaraduna u halgama wadaniyiinta ah oo loo yaqaano inay Midnimo Qaran yihiin. Waaba la yaabnayba annaga markaan hadda xisbi aragnay oo Midnimo Qaran wata. Xaqna ma aha dadkii dhalinyarada ahaa oo ugu dagaalamayay intaa inay maaragtay ay soo geliyaan maaragtay wanaagga iyo warbixinta iyo inay siiyaan maaragtay aqlabiyadda dhalinyarada, inay siiyaan maskax cusub oo ay ku dagaalamaan. Haddana in ayaga magacoodii laga qaato runtii waa waxaan la qaadan karin. Dee waanu idinku garab siinaynaa, waanu idinku garab taagannahay. Waxaana rajaynaynaa dhalinyaradoo dhan inay maaragtay codkooda ka bixiyaan oo yidhaahdaan maaragtay annagu dhalinyaraan nahay, annagaana iskale magaca kan. Waana la ogyahay dadkii oo usoo halgamay, dadkii wax walba dhibaata kasta usoo maray, wax walba uga bixiyey maaragtay bidhaaminta, waa la yaqaanaa. Annaguna waa idin garab taagannahay meel kastoo aan joogno. Haddee guul baan idin rajaynaynaa. Wixii naloo kaga baahdana haddee waa idin garab taagannahay. Dhalinyaradana magaceeda waa in loo soo celiyaa. Taasaan anagu ku maaragtay ku isteembeynaynaa oo vote-ka ku galaynaa, insha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Khadiijo, thank you, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Gabadhaas waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee u halgama dhalinyarada Soomaaliyeed ee Facebooka ka halgama oo page ku leh. Insha Allah biidnillaahi kariim, qofka kale oo ku xiga waan soo qabanayaa. Messengerkayga haddiina taleefon haysanin oo ina WhatsApp lahayn, Messengerka xataa waa idinka soo qaban doonaa. Waxaa jirta in xalayto marka aniga aan hadlay ee aan media ka hadlay ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan fariinta sharafta iyo xushmada la u diray, aanan ku iri: "Mudane, xaq uma lihin inaa magacayaga qaadatid ee intaan la gaarin doorashada magac kale ka raadso." In waxaa dhacday gabdho Soomaaliyeed ay live soo galeen, ay caytameen. Horta xalaal caleeg, anigu gabdhaha ma caayo, gabarna lalood ma ihi oo lama tirsado. Nin ragah ayaan wax kala qayb qaataa, nin ragah baana la jarjaran karaa, nin ragah baana la hadli karaa. Gabdhaha iyo guryaha inaan ku soo noqdana horta waxaa ka weyn magacayga iyo nasabnimadayda iyo sinjiyadayda iyo faracayga iyo meeshaan kasoo jeedo iyo waxaan ahay iyo bini'aadminimadaba. Intaba waxay kasoo horjeedaa inaan hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed intaan live usoo galo oo laga yaababa inaan qaraabo nahay, walaalo nahay, isxushmayno, xushma naga dhexayso, inaan inta fiiryowgooda soo qaato halkaan ka caytamo, xalaal caleyk. Horta taas waan ka cududaaranayaa. Isku loodna ma nihin, isku loodna hee ma nihin, laakiin waxayna ka dhexaysa walaaltinimada iyo xushmadii iyo walaaltinimadii, ehelnimadii ayaa ina ka dhexaysa. Magacaan Midnimo Qaran groupka maantayto u doodaya xalayto, wixii la rabaa ha lagu fangareeyo, wixii la rabaa ha la dhaho, ciday doonaan ha u hiiliyeen. Annagu kama xumin, maxaa la dhahaa, kulankooda, isku soo dhowaantooda, inay halgamaan, inay hadlaan kama xumin. Laakiin cayda bahasha la yidhaahdo waa reebantaha. Way jirtaa dad dadka la googoosta oo la caytama, laakiinse Allah subxaanahu watacaala nabigiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: qof hadduu kugu qadafo waad cafin kartaa, waanad ka aarsan kartaa. Badanaan anigu waxaa u badnahay cafiska inaan badiyo, cafiskana fidiyo. Maxaa yeelay maadaaba anigu fiiryow intaan soo qaada, waan hayaa fiiryowga gabdhihii xalayto, waa la ii soo diray, commentna waan ka bixiyey fiiryowgoodii, waa la ii soo diray, waa kana, waan hayaa. Waad u jeedaan baan u malaynayaa, dhalinyaroy, gabadhaas walaashay ah ee sharafta leh ee qiimaha leh, xalaal caleeg inuu afkayga kaafiso u tago ama uu u tago cid kale. Laakiin anigu waxa aan haysta waxaa weeye ayadoo imana caayin imana cadaabin, xaq bayna u leedahay inay Xasan Sheekh Maxamuud difaacdo. Aniga laftirkaygu xaq baan u leeyahay inaan difaaco, laakiin inuu gabar Soomaaliyeed asagoo dulmay Wiil Soomaaliyeed dulmay, dhalinyaro Soomaaliyeed dulmay, magaceedii qaatay, in ay inta soo istaagto media aniga videogaygii soo qaadato, yaa taas waxaa ka weyn aniga, yacni bini'aadmi ahaan, qof ahaan. Waxay soo qaadatay mudane Cabdiweli Cali Gaas, waxay soo qaadatay ninka la yidhaahdo mudane Sheekh Shariif, waxay soo qaateen niman dad badan bay aduu soo qaateen. However, Xasan Sheekh Maxamuud wejigaygana waa yaqaanaa, waana la fariistay, waana la hadlay. Anoo Midnimo Qaran ah ayaa Minnesota hoteelku kusoo dego lagu dhagax tuurayay, barafka u taagnaa ee calanka aan watay ee difaacaya ee support garaynaya. Haddaan maanta inaan difaaco, anigu aan difaaco laga gardaran yahana waan difaacin, laakiin maanta anoo Xasan Sheekh Maxamuud shalayto usoo dagaalayay oo xilka markuu hayay soo support garaynayay, inuu maantayta page-kayagii inta la dhaco la yiraahdo ku habso, ku qadimayside, horta mana caynaya mana cadaabaya, laakiin waxaan codsanayaa in magacana loo dhigo. Maxaa ii soo hartay? Walaashay Kaafisa waxay soo qabatay gabdho WhatsAppka ay kasoo qabatay. Anugu gabar aan WhatsAppka kasoo qabtay, Kaafisana cayn mayso, Xasan Sheekhna cayn mayso, Sheekh Shariifna cayn mayso, Cabdiweli Caligaasna cayn mayso. Maxaa yeelay diyaar ma ihi in taleefonkayga lagu caayo gabar walaashay ah ama qof islaam oo laga gardaran yahay qadaf loogu geysto. Laakiin waxa ayaan darro ah maantayto ayada oo Kaafisa gabar Soomaaliyeed ah oo hooyo ah oo misana dadka ay u gafayso, u cadgudbayso, naagaha usoo qabanayso ay yihiin dad ayada ay isku dhiig yihiin, isku dhacaan yihiin, iskuna dhow yihiin, aanan u quurin qadaf iyo cay iyo aflagaado, kuwii difaaci lahaana maanta ay yihiin. Horta taas halkaas baan walaashay Kaafiso u marinayaa. Videogaygana xalaal caleeg. Aad baan uga xumaha ayadoo hadlaysa oo caytamaysa inaan shacabka soo hordhigo oo Midnimo Qaran oo 20,000, 50,000, 60,000 oo qof reach garaynaysa aan wejigeeda iyo hadalkii ay lahaayeen iyo WhatsAppkii laga hadlaayay aan maanta kasoo dhigo. Haddaan usoo noqdo hadalkayga, insha Allah, raalli ahaada. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaa inoo soo qabanayaa dhalinyaro ee joogta ee Nairobi, Kenya. Haddii Ilaahay qadaro, ayagana sidoo kale saasoo kale xalay la soo xiriiray, kuwa Muqdisho joogaan soo qabanayaa. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay inay difaacato magaceeda, maxaa yeelay Midnimo Qaran KDS waxay u taagan tahay kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Soo dhawo walaalkay, live baad ku jirtaa, insha Allah ka qayb qaado, soo dhici magaca Midnimo Qaran.
Waa mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Cabdisaaq Xaatoode.
Okay.
Kacdoonka hadda iyo ka hor baan mar walba waa ku jiray, waana taaganahay, waa u taaganahay kacdoonka dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, in dhalinta Soomaaliyeed ee garato aayahooda waxa maaragtay kasoo ay kasoo iyo wax maanta ay higsanayaan oo ah baraaruga shacabka Soomaaliyeed, ma garato walaal?
Sax.
Marka aad baan usoo dhaweynayaa barnaamij kasta oo barnaamijkaas kaga qayb qaadanayo kaadi ahaan oo dhabaan qaran. Walaashay Khadra, aad baad umahadsan tahay, ma garan?
Maxaad ka aaminsan tahay in magacii Midnimo Qaran inta la dhacay Muqdisho laga register gareeye 2021-ka madaxdii dalka horey usoo qabatay ay kusoo tartamayaan?
Anigu waxaan ka aaminsanahay khalad weyn, walaal macaan, oo dhacay weeye, khalad weyn oo dhacay weeye. Madaxdii 4ta sanena soo hogaaminaysay inay maanta waxa weeye wax khalad ay subiyaan oo maanta waxa weeye ma malaynaya inay taas ay samaynayaan, magacii iyagu aysan lahayn maaragtay ku qaraabtaan oo dhibaato ka geystaan, ayagoo maanta la malaynayay inay dib ku dhistaan, la yidhaahdo waa madaxdii dalka soo qabatay oo tala iyo dadnimada loogu tago oo meeshii dowladda ay ka khaldan tahay barnaamijka ay ka saxnaayeen, ayagu maanta qaab qablayaal ama dhaqan aan horay u aragtay maanta samaynayaan waa wax aad looga naxo, waana kasoo horjeedaa baa, ma garata?
Maxaad ugu baaqaysaa marka shacabka Soomaaliyeed ee Midnimo Qaran xisbi markay maqleen qof kastaba leeyahay waa waray dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed baa dalka qabsan rabta eh one man one vote hala gaarsiiya hana loo codeeyo, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacaan. Dhalinyarooy, Dalkan markii hore oo soo usmay wixii fadhiga ka kacay dhalinyaro ahaayeen, maantana meeshu ka liido ama ka aragsan yahayna waa dhalinyaro. Waxaan ka codsanayaa dhalinyaro inaad fadhiga ka kacdaan oo aad kacdaan, awoodii dhalinyaronimadana aad soo celisaan. Qarankan adinku badbaadidii ka sugaya, adinku maaragtay idin sugaya inaad maaragtay awoodiisa muujisaan, inaad dowladdiina sharafta leh, karaamada leh, ugu horeeya madaxweyne Farmaajo, inaad garab istaagtaan, taageertaan. One man one vote waxa mar walba man one vote looga soo horjeedo waxa waaye codka dhalinyarada Soomaaliyeed inuu soo bixin, awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed inaan la arkin, qarannimada ummadda Soomaaliyeed inaan la arkin ayaa weeye waxa mar walba loo hortaagan yahay oo loo dhibaateeyey, loo dhibaataynayo, oo ninkii shala kursiga ka kacay uu u qaadanayo, uu leeyahay ma ogoli, ma ogoli. Waxa uu leeyahay waa inaa codka dhalinyarada Soomaaliyeed la maqlin. Maanta dhowtii dhalinyarooy, waxaa idinka codsanayaa, cod dheer idinku sheegayaa inaad fadhiga ka kacdaan oo barnaamijkaas ka shaqaysaan oo meel walba aad joogtaan ka dhididaan oo boorarkiina qaadataan oo af ka hadashaan oo gacan ka hadashaan oo si walba maaragtay barnaamijkaas sidii codka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta loo maqlaa maanta loogu dhow yahay aad maaragtay baan ugu baaqayaa inay sidaas sameeyaan, ma garan?
Maasha Allah, soo dhici magaca Midnimo Qaran, qof kastuu u yaalaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dalka futureka kale.
Waan ka qayb qaadanayaa geed dheer iyo geed gaabanba. Waxaan fulinayaa soo celinta magaca Midnimo Qaran sidii u hagaagi lahaa ayaan ka shaqaynayaa, waana number one baan ka ahaa maaragtay intii aan ka dadaalayo, ma garata walaal?
Insha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu laka. Cabdirasaaq waxaa weeye walaalkeen, wiil Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee ka mid ah supporterska, dadka support gareeya ee Midnimo Qaran. Waxaan inoo ku xijinayaa Arda Muuse, iyaduna khadka soo gashay wax yar ka hor, oo iyadana aan, maxaa la dhahaa, aan codka u furaynaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ay meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, magaca Midnimo Qaran idinku idin yaala. Anigu caawa haddaan dhinto ee gabadha Midnimo JJ ay dhimato, guddoomiyaheena ay Bishaara dhimato, ay, maxaa la dhahaa, Nadiifa dhimato, Qarana Dhaqana uu dhinto, Socdaal uu dhinto, Wahaab uu dhinto, dhalinyarada Soomaaliyeed, you name it, ma soo koobi karo Midnimo Qaran dhalinyaradeeda ay gedigood booska ka baxaan, hana ay ka baxdo. Maantayta waxa magacan u yaalla waa idinka. Maanta waxa dalka badbaadinaya waa idinka. In magacii aad intaas oo sano kusoo dagaalamayseen ee dalka ha loo kaca lahaydeen ee gumayste aan diidna aan lahaydeen, Imaaraad a uga soo horjeedeen, Sacuudi uga soo horjeedeen, Etoobiya uga soo horjeedeen, Kenya uga soo horjeedeen, maantayta la yiraahdo, maxaa la yidhaahdaa, gabdhaha Farmaajay la dhasheen. Horta xalaal caleeg inaa maantayta aniga hadalkaas ka maqlo dadka maantayta ku haminaya, lamana yaabayo dee. Soomaali way dhacdaa, qofka waxaada filanayna ka filo. Farmaajo shaluu yimid, berriuna tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga oo taagan oo shaqaynaya ayaa Midnimo Qaran taagnayd oo shaqaynaysay ee ka dhiidhinaysay dhiigga daadanaya oo ka dhiidhinaysay ilaa iyo Midnimo Qaran waxay taaqaneed Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistay, markuu Etoobiyaan dalka soo geliyey. Marka ninkii raba inuu maantayto Midnimo Qaran oo March 21 la siiyey ninka la yiraahdo Xasan Sheikh iyo gruubkiisa iyo xisbiyada yaryara uu xisbigiisa UDP-ga uu ku kabayo ay ku dhawaaqeen oo u dabaaldegeen, ninkii raba inuu one man one vote magaca yaga ugu shubow, dee waan diidna, waana soo taagannahay. Dad noolna lama dhacayo, magacaana dhalinta Soomaaliyeed baa iskale. Arda Muuse, live baad ku jirtaa, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay walaala, waan dhowahay. Shaqna waa ku jira, meel buuqaan joogaa. Waxaan leeyahay magaca Midnimo Qaran dadka iska lahaa waa la yaqaanaa. Dadkii anba anigu kolley miidiyadanba inaan fiirsado u sabab ahaa oo aan ku bartay waa dhalinyarada Midnimo Qaran. Marka waxaan leeyahay ha laga noqdo cidda qaadatay ee idinma qaadmaya iska dhiga.
Maxaad kula dardaarmaysaa shacabka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaan kula dardaarmayaa magacaan idinkaa iskale, waa magacii idin soo baraarujiyey oo aad ku difaacaysaan dalkiina. Ka dhacsada cidda qaadanayso hadda usoo bareertay inay xoogto.
Okay, waa mahadsantahay Ardo, shaqadaada isaga jir, maasha Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo, timekaagana Ilaahay ha barakeeyo, khayr badan baa kuu rajaynayaa. Gabadhan Ardo Muuse waxay ka mid tahay dhalinyarada ku xiran pageka Midnimo Qaran, maasha Allah. Waxaan leeyahay walaalayaal, marka dhalinyarada Soomaaliyeed ay meel kastoo aad joogtaan.
Dunida dacaladeeda, meel allaale meesha aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa in, maxaa la dhahaa, ee dhammaan Soomaaliyay ka kacdaan meesha. Annagu, aniga shaqsi ahaan, Qatra ahaan, madaxweynahaygii Xasan Sheekh Maxamuud mid ku khaldamay sameehi. Afkii shalay aan ku ammaanayna maanta kuma caynayo, afkii shalay aan ku saboodgareeyena kuma caynayo, kumana aflagaadaynayo. Laakiin waxaan ka codsanayaa inuu magaca Midnimo Qaran uu ka beddesho oo uu xisbi kala qaato, dhallinyarada kula midowday ee magacaas wadatana uu kaga dib uga noqdo. Madaxda waxna waa khaladaa, waxna waa saxdaa. Madaxda hadda dalka joogtaba wax waa khaldeen, waxna waa saxeen. Kuwii horena waxna waa soo khaldeen, waxna waa soo saxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan uuna keenay inuu maantayta nagu bilaabo inuu beijyadayadii uu qaato oo UPD xisbigii ay ku adkeeyaan oo xisbiyadeeda dalladda ay ku midoobeen ka dhigo oo magacayagii Midnimo Qaran shir lagala soo qayb galo. Aniguba xisbi baan ka mid ahaa, xisbi baan anba ka tirsanahay. Markaan shirka soo galo oo laygu soo xiro oo aan shirka dhegaysanayo, markii gabar ila midi inta soo istaagta tiraahdo xisbiga Midnimo Qaran baa ka soo jeedaa, 9 sanana aan u soo halgamaayay, taas aniga dhib bay ila tahay, kalsoonina ma siinayso. Marka waxa aan ugu ballanqaaday barnaamijkan inaan sii wado, maadaama ay hal wiig ka dhiman tahay 2020. Waxa xisbiyada la isugu midoobay ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayrna ay tahay in maantayta la hirgeliyo xisbiyada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka jira, Puntland ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, Galmudug ha ahaato, Hirshabeelle ha ahaato, Somaliland ha ahaato. Ma doonayo in magacaygii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka buuxdo oo maskaxdooda aan ka soo buuxiyey ee inta aan soo dhisaayey ee aan ku hayo waaraan kacnoy, war dalka aan daba qabanoy, war calanka aan u istaagnoy, maanta inta ciidlo laga qaato in lagu siro dadka shacabka Soomaaliyeed ma doonayo. Magacayga in lagu soo tartamo ma doonayo. Waxaan doonayo waxaa weeye dalkan iyo dadkan seebaynu u badbaadsanaa. Waxaynu rabnaa dadka hantidoodii la haysto in loo celiyo. Beijkayagiina maanta hantidayadii buu ka mid noqdayba, because hantidii markii hadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii lasoo dooranayay xisbi ma ahayn, page buu ahaa Facebook ka tirsan xisbigiisa. Saas oo kale aniga halyeeyaha ka buuxa Soomaaliyeed Facebook, waxay rabaan xildhibaano, waxay rabaan ra'iisul wasaareyaal, waxay rabaan madaxweyneyaal, waxay rabaan guddoomiyayaal, waxay rabaan dalka inay badbaadiyaan. Magacay kusoo dhimanayaan marka markii la dhaco maxaa u yaalla? Insha Allah ukaaja gabadhan baana soo wacaysa. Gabadhan Yurub bay joogtaa, waxay tiri seebaa loo dhacay magaca Midnimo Qaran. Walaashay soo wacatan insha Allah. Qof allaalo qofkii soo wacatamayo kalena waan ka qabanayaa haddii Ilaahay qadaro. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid baan soo qabanayaa. Ree Midnimo Qaran meesha inay ka kacaan waaye. Ree Midnimo Qaran ma ahan shan qof oo life ka soo hadasha. Ree Midnimo Qaran adduunka dacaladeeda oo dhan bay ku daadsan yihiin. Ree Midnimo Qaran waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Life baad ku jirtaa Cabdirashiid, ku soco. Lifeka waa kuu furan yahay, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kulli dhegeystayaasha iyo maqlayaasha kulli waa salaamay. Marka ra'yi ama waxaan ku darsado barnaamijka Midnimo Qaran muddo soo jira. Marka muddada soo jirana wax kasta looga hadlayay waddanka abaabulkiisa, abaaraha, dhalinyarada kicintiisa. Marka yani calaamadiisa in la qaato maqalada aniga la muuqata. Marka intaasaan ku darsalahay, waanu ku maadsantaha walaashay.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka qaatay inay sameeyaan? Maxaase ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
In yani calaamadan dhalinyarada lagu abaabulayay oo Midnimo Qaran oo hadda ayna jirsanin oo muddo ay soo jirtay oo dowlado badan lagu taageeray, yani shacabka lagu abaabulay, lagu abaaraha looga qayb galay, fatahaadaha looga qayb galay.
Marka in sumadooda loo dhaafo.
Maasha Allah, baarak Allahu laka, Cabdirashiid walaalkeen, waa mahadsan tahay. Wiilkaas walaalkeena asagana Yurub buu joogaa. Allah Ilaahay ha barakeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Insha Allah, biidnillaahi kariim, waxaa inoo soo qabanayaa dhammaan qof allaala qofkii diyaar u ah oo Soomaaliyeed oo raba inuu ka hadlo Midnimo Qaran KDS dhicitaankeeda, insha Allah. Waxaan kale oo aan kula dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda: dhalinyaro, dalkaaga u kac, dadkaagana u kac. Dhalinyaro, dalka kan wuxuu u baahan yahay difaac. Dhalinyaro, dalka kale wuxuu u baahan yahay gumaystihii la kiciyey 1960gii ilaa ay hadda waa ina haystaa, kama marnin. Maxaa yeelay waxa ayna ka marnayn waxaa weeye waxa ina dhacaya ee ina kufsanaya ee ina qaxinaya ee Sacuudi inoo keenaya, Imaaraat inoo keenaya, Sacuudi inoo keenaya, Qatar inoo keenaya, Etoobiya inoo keenaya, Kenya inoo keenaya, ma ahan in ayagu ina kusoo duuleen. Rag inala dhashay iyo dumar inala dhashay oo inala dhiig ah oo inala dhacaan ah oo inala af ah oo inala adin ah ayaa, maxaa la dhahaa, ina gadanaya, ina beec geynaya, ina seel geynaya, ina qaxinaya oo intaasba ina ku samaynaya. Innagaa layna ka rabaa marka inaan maantayto ka kacno hurdada, inaynu maantayto hurdada ka kacno innagaa layna ka rabaa. Haddii aan u dhigo oo aan ka hadlo xisbigan la abaabulay bisha saddexaad ee sanadka kan, intaas waxa looga hadli waaye waxay ahayd bal horta bal sanadku ha dhammaado. Maxaa yeelay sanadka 2020 waa xilligii xisbiyada dib isugu soo laaban lahaayeen, registrationku bilaaban lahaa, gobolladana la geyn lahaa. Ma ogoli aniga xisbiga Midnimo Qaran inta la qaado in Jubbaland laga soo register gareeyo oo office looga soo furo. Ma ogoli Jubbaland in la geeyo, ma ogoli in Baydhabo la geeyo, ma ogoli Galmudug in la geeyo, mana ogoli in Somaliland la geeyo, mana ogoli in Puntland la geeyo. Hirshabeelle in la geeyona ma ogoli. Maxaa yeelay walaalayaal, ood qaadis iyo geys iyo gurigeyn waa isla meel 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 isla geyntii. UPD haddii ay u maleeyeen inay ku madoobi karaan oo dallad ka dhigan karaan magaca kan dhallinyara u taagan hameen iyo maalinba. Puntland buu ka dhisan yahay, Jubbaland buu ka dhisan yahay, Jigjiguu asagoo fanaaniin ah ka dhisan yahay iyo abwaano, Galmudug buu ka dhisan yahay, Hirshabeelluu ka dhisan yahay. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro aan dalka xil u soo qabanin, waa dhalinyaro ku haminaya inay la wareegaan xilka dalka Soomaaliya hadeertan, waa dhalinyaro ku midoobay inay badbaadiyaan dowlad kasta ee wax qabanaysa ee dalka kan wax u qabanaysa. Waa dhalinyaro ku midoobay inay dhiig joojinka shacabka Soomaaliyeed sacbada u dhigtaan ee ay joojiyaan ee ay u noqdaan naf. Waa dhalinyaro ku midoobay ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr inay ka hadlaan badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta wuu garanayaa dalkana badbaadu u baahan yahay, maadaama xisbiyo loo kala jabay, xisbiyo loo kala gurtay. Annaga Midnimo Qaran page xisbigii aan leenahay dalkan buu badbaadinayaa, dadkan buuna wax u qabanayaa ayaan u codaynaynaa, una taaganahay, soona saaraynaa. Kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeedna waa dhalinyaro meel kasta dunida dacaladeeda kaga nool, waa dhalinyaro aan loo gaban karin, waa dhalinyaro qabiiladoodii soo kala dhintay, waa dhalinyaro gobolladay xatay degayeen la yiri cagaha dhulka ka qaada. Maxaa yeelay maxaad ugu olo-olaynaysaa Midnimo Qaran? Midnimo Qaran dad baa dhiigooda dhulka u yaallaa, dad baa wejiyadooda seefo loogu jeexjeexay, dad baa u curyaamay, dad baa familadoodii iyo dadkoodii oo dhan uga go'ay. Layskama qaadanaya marka, lamana qaadan doono, lamana qaadanayo. Midnimo Qaran waa tii shalayta u taagnayd Xasan Sheekh Maxamuud ee markii la iswaalay ee naaguhu iswaaleen ee la ogaa oo xataa dadka qaar xilal ka hayaan Maraykan iswaalay aan u taagnay.
Dad baa qabow u gala, limonia isbitaallo loo dhiga, dad baa loo jiijiido, gaangis loogu soo dira. Midnimo Qaran ciyaar mid ku haraysa ma ahan. Qof allaale qofkii isku daya inuu 2021 usoo istaaga Midnimo Qaran xil ee aan ka mid ahayn Midnimo Qaran dhallinyaradeeda, haddii wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed uu yidhaahdo Midnimo Qaran ayaan u taagnahay xil, oo weligii xil aan soo qaban, ugama xumin, garab baan siinaynaa, waa u sacabatumaynaa. Laakiin ma ogolin Fawsiya inay noogu soo istaagta magacayaga, ma ogolin. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu gruubkiisa dallad ku midooba UPD ay Midnimo Qaran soo hoos galaan ma ogolin, waana diidnay. Ama igu naca ama igu farxa ama igu diida. Gabar caytantay iyo wiil caytamayna yaa cidna uma joojinayso. Qof caytamay iyo anigu qof allaale qofkan ka soo qabto WhatsAppkayga anaa mas-uulka ah. Qof buusan ku xadgudbi karin, qof buusan caayi karin, qof buusan cadaabi karin, laakiin fikrigiisuu dhiibanaya. Laakiin waxaa ugu nasiib daraa in qof live inta soo galo yidhaahdo qof dhan oo xil soo qabtay ee dalka magac kale ee sharaf leh oo qaymo leh baan difaacayaa, oo haddana uu ku difaacayo qof magicii uu dhacay, misena lala yimaado magacan Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariif baa lahaa. Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariif magacan xaggee ku lahaayeen baa taal. Waxay dhaheen Galmudug baa lahayd. War Galmudug yay taha? Xaggee ka timid? Dhallinyarada ku midowday dalladatan Midnimo Qaran Galmudug bay u dhasheen, oo Puntland bay u dhasheen, oo Jubbaland bay u dhasheen, oo Banaadir bay u dhasheen, oo Baydhabay u dhasheen, oo Somaliland bay u dhasheen. Xaggee u dhasheen? Xaggee ka yimaadeen? Ma ayagaa garaca? Ma ayagaa waxaa dhalay Kenyaan mise Etoobiyaan baa dhalay? Anoo marna ka xumayn midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddana naftayda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba waxaan ka xaal marinayaa in magac annagu aan leenahay ama cid lagu caayo ama cid lagu aflagaadeeyo. Maxaa ii soo haray? Qofna kaskiisuu hadlaa, qofna caqligiisuu hadlaa, qofna cirkiisuu cunaa, cirtiisa ayuu cunaa. Ma fahanta? Marka anoo binti Soomaali ah oon cidna dhalasho uga baahnayn inaan inta Facebook soo fariisto qabiil la soo fariisto, xalaal caleyk, aad baa uga xumaha. Qabiil lama soo fariisto weligay, qabiil laygama maqlin weligay. Qofkii video aan qabiil ku sheegaayo ii keena, lacag baan siinayaa. Fiidiyoyadayda dib dhan ugu noqda. In magacayga iyo video anigu aan duubay gabar islaameed iyo wiil islaameed lagu aflagaadaayana, xalaal caleyk, aad iyo aad iyo aad baan uga xumaha. Waan isalaamayaa. Waxaa idin leeyahay, haddii hadal aan iri dhibsateen, iska kee cafiya. Anigana sidoo kale waan ina cafiyey. Cafaaliya masaabax aakhriya adduun. Meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, waa walaashiin Qatro. Barnaamijkuma harayo, timekii aan idiin ballan qaaday waan soo galay. Insha Allah markay caawa waagu u baryo Soomaaliya ee 9 hameennimo ama 8 hameennimo tahay ayaa inoo ballana. Taas ayaa inoo ballana. Hawada aan dib ugu soo kulanno iyo insha Allah biidnillaahi kariim. Halganka ka dhig magaca Midnimo Qaranna wuu soconayaa ilaa 2021 baana la isla tegayaa, insha Allah biidnillaahi baari. Waxaan leeyahay halkan waxaan rabaa inaan uga diro bahdii layga beeray, dhiiggaygii, dadkaygii reer Galmudug fariin. Maanta waxaan arkaya dhalinyaro badan ee isla dhex maraya Ehlo Sunna Wal Jamaaca xildhibaanaday soo doorteen xaq ma ahan, kan ma ahan. Waxaan leeyahay bahdi layga beerow, miiriya yaan laydinka hagin. Adaa wixii dalkaaga badbaadin kara, adaa yaqaana wixii dalkaaga u roon, adaa og Galmudug say ku midoobi karto, siday ku midoobi karto. Waa inaad dhisataan maamul goboleed intiina ku midowday Galmudug, 11-ka qabiil iyo ka badanba oo degay ee u nasab sheegta Galmudug, ee constitutionka Galmudug ka dhexeeyo, dastuurka Galmudug ka dhexeeyo, inaad dhisataan. Qof allaale qofkaa raalli ku tihiin ee aad leedihiin maantayto qofkan baa idin anfacaya, qofkan baa wax idiin qaban kara, Qofkan baa cad idiin soo goyn kara. Taasaan idiin marinayaa hawada. Waxaan kale oo bahdi layga beeray reer Puntland u marinayaa. Reer Puntland oo hadallo badan baa maqlaaya. Anugu wax ma qarqarin kara, xashinna ma ihi. Far kaliyihii fool ma dhaqdo. Isku duubni ba adduunyadan gargaar ku gaartaa. Yaan hilibkiina afka la isku kiingelin oo la iskiin cunsiinin. Maanta 2020 markii la gaaro bisha labaad ee deynta la cafiyo, deyn waxaa la bilaabayaa gaaskii in la qodo. Gaaskiina waad ogeydeen Cabdiweli Cali Gaas meeshuu ina dhigay. Maanta waxaan ahaan lahaydeen number one dadka gaas loo soo saaro oo meesha waddanka degaan laga soo saaro. Markii la geeyey hay-addii, waayadii uu dabada laad ka soo geliyo oo yiri gaaska iyaga lama tijaabinayo. Kadibna waxaa la tijaabiyey Jubbaland iyo Galmudug iyo intaasaa la tijaabiyey. Hobyo laga soo saarayaa oo lagu hor bilaabayaa number one. Number two Jubbaland baa ku xigta, number threena Puntland baa ku xigta. Waxaasna waa waxa madaxda jaaha wareersan ay idiin soo saarto oo idiin keentay. Marka insha Allah idinkuna isku duubna, shacab midnimaa deeqda, hal nina oo idin haysta ee dantiisa fiirsanaya, idinkoo isku duuban baa ka rayn kara insha Allah biidni illaahi kariim. Isku duubna. Waxaan kaloo u marinayaa reer Jubbaland hawada. Reer Jubbaland oo aayihiina ka taliya. Shacabkiina oo isku duubna. Wixii khayrku idinku jiro Ilaahay ha idin waafajiyo. Wixii aad ka badin weysaan oo dantu ini tiraahdo oo maantayta aad leedihiin dalkiina iyo dadkiina ku badbaadaya, ku dhaqaaqa, cidna ha uga biqinina. Haddaan ku soo laabto madaxdeenna Federal of Soomaaliya, waxaan leeyahay mudanayaal, waxaad noo qabateen waa ku mahadsan tihiin. Shaqo fiican baad noo haysaan. Dee malaa'igtaan qaldaminin, qaladyo badan waa idinka dhaceen, wanaag badanna waad samayseen. Soomaalina waxay tiraahdaa uma mahad celiyaan qofka asxaan u fala ee cagahay raran u geliyaan. Qofka raran cagaha u geliyana fraash bay u goglaan. Ha noo qabanina marka dadka xuxun, idinkuna isa saxa, waxaad qaladeen ka saxa, oo idinkiyo maamul goboleedyadu heshiiya oo dib isugu laabta. Waxaana idinka sugnaa waa one man one vote haddii Ilaahay idmo. Hal qof iyo codkiisa ayaan sugaynaa, aana u diyaarsannaha insha Allah. Waxaan halkan uga dirayaa, maxaa la dhahaa, message xildhibaanada Soomaaliya iyo wasiirada Soomaaliya, wasiira ku-xigeenada, agaasimayaasha, haddii Ilaah ku rooyahay, wax allaala wixii shacabka matala. Waxaa idin leenaha one man one vote-ka ina hor yaalla. Wasaaradda doorashooyinku ay idinsoo hordhigtay, waxaan idinka codsanaynaa in, maxaa la dhahaa, aad noo meelmarisaan, aadna xal ka gaartaan. Warqad kastoo laydiin keenay intaa labada lugood hoostooda dhigataan, munaafaqnimaha inoola taagnaanina. Yaah, ha noola taagnaanina. Waxaan idin leenahay shacabka Soomaaliyeed aad meesha u joogteen ama ku kala dareera golaha shacabka oo noo banneeya kuraasta. Wiilal yaryara iyo gabdho yaryar oo wax bartay oo wada PhD wada haysta ayaa xilka noo qabanaya. Amba warqadaha iyo shaqada la idiin dirsado, miiska la idiin soo saaray, maalinba midayeysan derbi ka boodan ayadoo kastuuma la'aana, midna ayadoo baata qabta ciyaalka yararka ceyrceyrsanine, midna asagoo aan saddexdii sano meesha uu fadhiyay dadka abaaruhu qaateen oo baaba'ay oo rafaado gobolku ka soo jeeday, yuusan haddeer ku baraarugin oo jaranjaro kale uu nagu soo fuulo naga dhigane. Bal sharciga iyo constitutionka iyo kala dambaynta noo meel dhiga, oo sharcigan qabyada ah iyo constitutionkan iyo, maxaa la dhahaa, nidaamkan qabyada ah dhammaystira. One man one vote-na na gaarsiiya. Waxaan kaloo leeyahay in allaale intii xisbi Soomaaliyeed ka dhisan Muqdisho ee one man one vote raadinaya ee xaqa ku taagan ee tuugada dalka dhacday aysan ku jirinin, guulaystaan leeyahay, garabkiinana Allaha galo. Yaa guulaysta.
Garabkiina Allaha galo. U kaaja message la iisoo diray. Xaawo Taako. Guuleysta, garabkiinana Allaha galo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Oo ma waxaagii bay soo
Live baa ku jirtaa, Xaawoy, live baad ku jirtaa, live.
Oo okay. Walaale macaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadra, waan ku salaamayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Gaadhi baan wadaa, kollay sanqadh baan leeyahay. Waxaan walaale leeyahay, magaca Midnimo Qaran magac hadda bilaabmay maaha, waa magac qadiime, waa magac dad ku soo dhintay, waa magac dalka wax ka soo hagaajiyey, waa magac aanu ku faani karo. Anigu for 5 sano almost, wallaahi markhaatiyadayda Aadan Shimbiralays oo fanaanaa ka mida oo guddoomiye noo ahaa, 5 sano waan ku soo jiray almost. Allahuma oo haddeera Xamar jooga. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, ama inta la macaga ee la rabaca, waxaan leeyahay guushu ma noqoto inaad magacaadan lahayn xaddo. Maskaxda bini'aadmigu inay shaqaysaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu tartamo, ha ku tartamo wax uu isagu leeyahay, laakiin adduunka iyo aakhiratoona waxaanu cuntamaynin oo aanu lahayn yuu ku tartamin Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxba u qarin maayo, sidaada odhan maayo madaxweyne horuu noo ahaa, fulaan buu noo ahaa, cilaan buu noo ahaa. I'm not that. Waxaan leeyahay ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud, dalka intaad gadanaysay waad gadatay, gabdhaha yagii Carab baad gacanta u gelisay, dowladdayada iyo dalkayaga cidhibtaad haysaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan cidhibta boqonka ragga ayaad ka mid tahay ee u diiday inay dirgato oo dhinacna u dhaqaaqdo oo dhallinyarada yaryara dhulka silcaysa la hagaajiyo oo wax loo dhigo oo caafimaad la sameeyo. Haddana inaad annagii nagu soo wareegto oo aad xusbigayagii inta sharaq wa qarab ku noolaa adduunka afartiisa koono aad Xasanow hadda tidhaaho anigaa iskale iyo gabadha Foosiye la yidhaaho oo xusmo ka mida xusbigiisa. Waxaan leeyahay waxaan idin cuntamayna ha cunina, waxa aan cunihiina marayn ha allahuma salli calaa Maxamed, ha isku dayna, idin cuntami mayso Midnimo Qaran. Anigu maahi dadka hadla ee live soo gala, laakiin waxaan ahay siboorad baan ahay, waan sibood gareeyaa, waan jeclahay dalkaygaan, jeclahay dadkaygaan, jeclahay diintaydaan jeclahay. Dadka maanta magaca hadaya, magaca hadaya, berrito maxay hadayaan? Wallahi Xaawataaka iyo dowladoo dhisan bay waxa qaadanayaan iyo Axmed Gure iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Bal alaabta waddanka taalla intii horena guratay, inta dambena gurta. Magaca iyagu se suurtagal maaha. Maxkamad baynu isla aadaynaa, Heeg baynu aadaynaa, Heeg. Magacan meel walba wuu nooga rajisgaraysan yahay. Annagu warqadii aanu maantaa qorannay aanu samaysanaan haystaa, garamadii aanu samaynay baan hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la macaga ah ee rabta inay awood wax ku muquuniso, haddii aan Ilaahay naga qaban, annaga iska qabanayna. Waxaan kaloo sheegayaa madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Khayre, ra'iisul wasaaraha dalka, idinkaa madaxu ah, idinkaa dalka inaad kala hagtaan ay tahay. Annaga cunaduub yaan magac iyaga lagu qaadan, xusbina kuma noqon karaan, doorashona kuma geli karaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xasanna waxaan leeyahay taqilaa xaysamaa kunta, meeshaad joogto Alle kaga baq. Gabdhii baa kugu maqan oo baddii baa kugu maqan oo berrigii baa kugu maqane. Annaga magac ayaga haddaad ku darsatid, waa kaad kursii baabiilahayda ku hadhi lahayd. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaasi waxay ahayd Xaawataako. Waa salaamaynaa, baarakallaahu laka wabaaraka calaykum. Walaalayaal macaanayaal, dee hadal ma saarnaanayno, hadal lama saarnaanayo, lama saarnaanayo. Wiigaas ka haray qofkan Yurub iga soo wacayaa waaye. Qof baa Yurub iga soo wacaya, waa inaan qofkaas ku celiyo. 467 467.
Hello, hello, asalaamu calaykum. Walaal, adaa isoo wacday, ma live-kaa rabta inaad ka qayb gashid? Okay, haye, waay waay. Gabadhaas waxay tiri si gooniyaan rabay inaan kuula hadlo, live-ka ma rabin inaan ka qayb qaato. Insha Allah biidnillaahi kariim waa wici doonaa markii aan ka baxno barnaamijka. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aynu ku noolnahay, meel kastoo aynu joogno dunida dacaladeeda, inagoon cidnana ku xadgudbaynin, cidnana ku dhib u geysanaynin, cidnana waxba aan ku samaynaynin, waxa waayaan inaan dalkeenna iyo dadkeennaba u dadaalno, inaan shacabkeenna u dadaalno, inay wixii dan ugu jirto aan, maxaa la dhahaa, ka talino. Caawa ayay inoo noqonaysaa iyo insha Allah biidnillaahi kariim qof kasta oo WhatsApp soo geli kara WhatsApp ka soo qaban doono, iyo qofkii Messengerka soo qabsan karaba aan Messengerka soo qaban karno haddii Ilaahay qadaro. Waana idin wada salaamayaa, waa idin wada jeclahay meel kastoo dunida dacaladeeda aa ka joogtaan. Waxaana idin leeyahay walaalayaal, mar kastaba dalka iyo dadkuba inagu ina sugayaa, ciiduna inagayna sugaysaa. Dad aan dalkiisa badbaadsan ee calankiisa badbaadsan ee ciiddiisa badbaadsan dad ma noqdaan, dad ma noqdaana, slave bay waxay u noqdaan shisheeye. Dadka lagu dhaansada biyaha ee guryaha lagu dhaqda ee musqulaha lagu dhaqda ee daydka lagu xaaqdo ee la addoonsado ee gabdhahooda lagu kaxaysta bilaa meherka bay noqdaan. Waa haddiinan ka kicin meesha, dalkiinana iina difaacanin. Ninka guri uusan lahayn kurda, ninka dhul uusan lahayn haysta, ninka maxaa la dhahaa maal uusan lahayn haysta, 30 sano nin jiroo 30 malyan haysta, nin baddaadii gatay iyo mid maxaa la dhahaa investment gabdhahaagii ka dhigay iyo business, iyo mid maxaa la dhahaa maamul goboleed meel ku xaraysto afar waab fadhiya, hadduu idinkala qoqobo waxaa idiin dambaynaysa yaa weylatii kuntum turaabaabaa idiin dambayn doonta. Alla maxaan u noqon waayey shallaytidaydiyay, ciidda maxaan u noqon waayey ayaa idiin dambayn doonta. Waxaad noqon doontaan kuwo hooyooyinkood lagu hoos kufsado, walaalahood lagu hoos kufsado, gabdhahooda lagu hoos kaxaysto, aan damiir lahayn, laa walaa ah baad noqon doontaan. Waxaad noqon doontaan haddiinan maanta dhallinyarada Soomaaliyeeday iska qabanin dadka wax magaratada ah ee dalkan cunaya, ee dalkan gadanaya, ee dalkan dhidibtiraya. Waxaad noqonaysaan dadaan jirinin. Labeebkaa idin dhaami doona shacabka Soomaaliyeedow. Adduun weynaha ma jirto dad dalkoodii lagu haysto ee dadkoodii habeen iyo maalin la laynayo, ee dadkoodii habeen iyo maalin la dhacayo, oo masaajidadoodii la gubayo, oo dalkoodii lagu tubanayo, haddana ku haya Etoobiya saaxiib ila ah, Kenya saaxiib ila ah, Imaaraad baa saaxiib ila ah, Carab baa saaxiib ila ah. Walaalayaal, Carab hadday saaxiib leedahay ama walaaltinimo leedahay, Falastiin bay u hiilin lahayd, Libiya u hiilin lahayd, Iraaq bay u hiilin lahayd, Siiriyay u hiilin lahayd. Dhulkii barakaysnaa, dhulkii barakaysnaa ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, yaa Baytulmaqdis ayay badbaadin lahaayeen hadday dad yihiin, hadday dal yihiin, hadday damiir leeyihiin. Dalka aan joogno, Maraykan iyo Yurubna, wax kale daynkaaga ma cafinayo, lacagna kuuma siinayo. Wuxuu rabaa inuu macdantaada iyo dahabkaaga iyo dhaymankaaga iyo gaaskaaga iyo saliiddaada uu cuno. Ninka maanta ciidankaaga qarxinaya, dowladdaada lugaha ku dheggan, hunguriga kugu dheggan, dadka magacyadooda xadaya, dadka baabi'inaya, inta Al-Shabaab iska dhigaan oo dadka baabi'iyaan, dadkaas masaakiinta ee RRA ee culummada u badan ee masaakiinta maalin iyo hameen ku haya, waa argagixiso ayaa dadkaas qaybaad ka sugaysaan, qaayaad ka sugaysaan, qaayaad ka sugaysaan. War maxay idiin dhimaan Raxan Weyn? RRA maxay idiin dhintaa? Maxay idinku sameeyaan? Maqaayadaha idiin shidaan, xoolaha idiin raacaan, xooggoodu xalaalay cunaan, ma wataan qori, dadka ma dilaan, dadka ma laayaan. War ummadda inta la cuno oo la baabi'iyo Oo huf laga dhigo oo la dilo oo la cuno baa dad masaakiina dusha laga saaraa. Marka Soomaaliyay, meesha ka kaca, hog iyo halaagii idiin sugnaane, meeshaan ka kaca, dalkaana difaacada, dadkaana difaacda. Waxaan arkaya xildhibaan Mahad oo dhahaya, muxuu ahaa, wuxuu dhahayay, haa, qaraxa waxaa sameeya Raxan Weyn, qaraxa wuxuu ka yimaadaa Baydhabo, qaraxu kan buu ka yimaadaa dhahaya baa arkaya. War miyaana Ilaahay ka baqayna? Ittaqullaa xaysumaa kuntum, miyaysayna hoos oolin? War imise idinka idinka mida oo jileeca aan jireer ahayn, imise idinka laandheeraha isku sheega idinka mida oo waxlaysa oo dhiig yacabiin ah, yaa 13 nin oo ilmo yara 8 jira, 11 jir ku jiraan yaa isku meel dhigay maalin? War yaa qarxiyey wadaadkii Galmudug xerta ku haystay oo intaas oo qof dhiiggoodii ku jarjaray? Yaa qarxiyey? Majareer buu ahaa. Walaalayaalow, dulmiga jira maantayto sabanuu soo jire. Dulmigii maantayto, dembigii dad laga galay, dad la midab tikooro, dad qabiil lagu tikooro, dad bahalki lagu takooro, dad dagaal lagu takooro, dadkii takoorkii iyo nabsigii iyo dhibaatadii iyo silicii aad gurateen maanta de kundihiinaad ka haysaan, kundihiinna baad ka haysaan. Foor muxuu ii sheegi? War foor muxuu ii sheegi? 0.5-ka aad sheegaysaana madaxa uga istaagtaan ayaaba inkaartiisuna haysaa. Xaggee baad joogtaan? War ummadda ha loo gargaaro, war ummadda ha loo naxariisto, war ummadda dib ha la isugu laabto. War waxaan habeen iyo maalin u taagannahay waxaa weeye inaan dadka la takoorin, inaan dadka la kala sokoysan, inaan la iskala duwin, inaan la iscuninin, inaan la iscadaabin. Adduunkan Ilaahay wuxuu ugu soo saaray qof kasta, wuxuu ugu soo saaray inuu ku raaxaysto, Allana ku caabudo. War dadka baydkoodii jooga ammaan ha idinka heleen, oo dadka guryahoodii jooga ammaan ha idinka heleen, oo dadka islaameed islaamka Ilaahay ammaan siiya, oo dadkan dhiiggooda ay xalaalaysateen iyo xoolahooda iska daaya. Dalkaana ha loo soo jeesto, dhalinyarada Soomaaliyeeday, dhalinyarada Soomaaliyeeday, dalkan ha loo soo jeesto, dadkaana ha loo kaco. Maantay kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed oo magaciina Midnimo Qaran ee la xaday, ee intaas ama qoraal aa ugu halgamayseen, ama video ugu halgamayseen, ama dagaal ugu halgamayseen, oo dad aad ku kala go'deen, ummad ku kala dhimateen, hadda xatay TV-gii qaranku uu marayo fiidiyoyaasha dadka qaarkood soo galo inuu ka reebo codkooda, uu ka reebo. Maxaa yeelay dhalinyaradu kicinayaa qofkaas, damiirkiisii dhan baa damariyo dhalinyarada qaadata. Fiidiyowgaanaan ku hadlayo fiidiyo baa ka horreeyey, mid kalaa ka horreeyey, waa laygu dacweeyey, ayadu ma lahaa la yidhi. Waanoo hadlaya codkaan ayadu ma lahan, waan hadlayaa hadda. 2 wiig baa laygu haystay Facebookaygu ku xirnaa. Kadibna markii la arkay inaan anigu codkayga leeyahay, layga gardaran yahay, waa la sii daayay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, toosa, waad hurudaana, toosa. Wallaahi ilmihiinaa la xalaalaysanayaa. Marka dambena waxaad arki doontaan ayadoo la dhihi doono gabdhaha Soomaaliyeed rajatiin iyo kastuumay ku mari doonaan magaalada, xijaabka hala dhigaad arki doontaan. Kii tuugaha indhashareer buu kuugu soo gabanaa, kii tuugaha xijaab buu kuugu soo gabanaa, kii laayar ahaa doofaar buu kuugu soo gabanaa. War ayaga dhanba waxaan arkaya masaajido xatee la dhigay geedkii oo Christmaska. Waxaan arkayay naaga indhashareerano inta ordeen ilmahooda kusaanta ku soo sawiray baa arkaya. War yaa Ilaahay yaqaana? War Soomaaliyay, ama dhaqan qaata gaalo ama dhaqan Muslim qaata. War Soomaaliyay, dhaca daaya oo dad xalaaloo islaama noqda, ama dhaca qaata ee dad diinta ka baxay waxaad noqotaan waddan halaagmay noqda. Aniga intaas hadal ha iga tago, waan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, hadal aad dhibsateen haddaa idin dhahay, cafi aliya masaabax aakhriya adduun. Anigana sidoo kale iska kee cafiya, iska kee cafiya, cafisaani ka dalbanayaa. Dee anigu hadalka waa idhaahdaa, meeshaanan kaga dhaqaaqaa. Horaana idinkugu sheegay, cidnana ugama hibaysanayo. War aabbahaygii dhalay hadduu madaxweyne yahay oo wax soo khaldo, waxaan leeyahay jaalle, ka dega, ka dega kursiga. Mise markaad waddanka maamulaysa tuug baad ahayd, waxaanaad samays. War walaalkay oo xildhibaanaanan u naxaynin, walaashay oo xildhibaanada uma naxayo.
Familigayga uma naxayo. Ciddii dalkan ku xadgudubta runtaa loo sheegaya, because Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Falyaqul khayran ow liyasmut." Ama khayr ku hadal ama iska aamus. Dalkaaga iyo dadkaaga aa wacyigelisid iyo dalkaaga aa badbaadisidna, diintaada iyo cirdigaaga iyo nasabnimadaada iyo sharaftaada kuu badbaaday ayay kuu tahay. Maanta dalkayga hadduu badbaado, dal kale far iiguma yeeri karo. Diyaarad baan inta ka raacaan guriga hooyadii tagaya, seexanaya. Ma dhib bay haaya? Ima hayo. I love you all. Waa idin wada jeclahay. Waa walaashiin Qadro. Meel kasta aad joogtaan dunida dacaladeeda, waxaa idin leeyahay cafi aliyo masaabax, aakhiriyo adduun, peace and love. Taqwada Ilaahay baan isku dardaarmaynaa. Madaxdii hore dalka soo haysayna waxaan leenahay: UPD xisbiyow, midnimo qaran dhiga. UPD-ga aad ku midowdeen ee dalladda ah, yaa xisbigan aad ku hoos wadaane midnimo qaran, walaalayaalow, iska dhiga, iska dhiga, iska dhiga, iska dhiga. Khayr badan baan inii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala.